Waxaa ujeedaan ee dhaqan xumada iyo anshax xumada sameynaya meesha ay ku sameynayaan wadan gaala maahe, waa wadankii Soomaaliya ee dadka muslimiinta ay deganaayeen bay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay naasaha ku wada ruuxayaan, oo keeshaliga meesha hoosta laga gashan jiray kor bay ayagu ka gashanayaan, markaasay naasahaas u wada ruuxayaan. Muuqaalkeena channelka Qeydar hadda ku cusubtahay, subscribe saar, like na saar, sina share gare. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciyaalkan oo muuqaaladii ugu anshaxa xumaa wadamada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeedba kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Aan isla fiirino bal muuqaalkeena hore inoo geliya. Ciyaalkan muuqaalada anshaxumada horta dib baa u dhiganaynaa, laakiin kuwa ugu sahlan waa is leeyahay dee dadku way ku bilaabi karaan, bal ila fiiri, kuwa ugu xunxunna gadaal baa u dhigan doonaa. Waa kuwa hadda ciyaalka inii sheegayo ee muuqaalada anshaxumada soo duubaya, waa kuwa ka mida tiimka la dhaho tiim socod, kuwa wadooyinka socodada ku marmara ee muuqaalada iskaga duuduuba, ee kuwa badanna gawaaridu jireen, kuwana la xirxiray bay ka soo hareen. Dowladdan waxaa ugu baaqaynaa kuwaana in lagu daro, sababta kan xunka khaniiska oo fanaanada madow leh iyo gabar xun intuu soo kaxaystay buu kan TikTok ku kala kacsanayaa oo se u warwareejinaya oo muuqaala anshaxumaa kasoo duubaya. Bal ila fiiriya, bal kuwaana kasii daran.
Sug, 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 abaa macaan, maanta hadaa ku dhiilaa walaalaan ayaa abaayadii ma noqon leed.
Abo, anaa walaashaadu kale ah.
Aad iyo aad.
Abo, anaa walaashaadu kale ah. Gabar Soomaaliyeed oo kaa maqan leeg inaa barisid ma fiicno. Anaa kula joogo, walaashaadu kale ah, nimcadaana kula dhalatay.
Aad iyo aad, waa ku wataa.
Maxay tahay hadda waxaa fikradda intay kusoo dhacday ay muuqaalka ka sameeyeen? Maxay tahay gabar walaasheeda u baahana iyo nimcadaana kula dhalatay? Dee nimcada muxuu ku samaynayaa? Dee ma cunayaa? Dee miyuu xafuujinayaa? Dee ma wuxuu walaal buu raadinaya mise qofu dab saaruu rabay? Dee waa maxay nimcadan iyo waxaan intaa xabadka u kala qabatid? Dee waxaan anshaxumo iyo dhaqan xumo way dhaafeen. Dee waxaan banaanka la iskugu hadiyeynayo ee dadka hortooda la iskugu hadiyeynayo, dee waxaan way soo dhaafeen. Dee meelaha qarqariskii iyo waxyaabahaas aad baa la isku siinayaa, xabadka inta la iskugu soo taagaa laleeyahay dee nimcadana kula dhalatay, dee xafuuji dee. Dee wadaatay gabdhihii Soomaaliyeed dee ama ha la isku siiyo hadiyad ama walaashaaba ah dheh, maye futada kala taago intaad isqaalamarudka dee xabadkana waxaa kusoo xirataa kaashaligii banaanka kaga soo xiro. Bal dhaqanxumada iyo anshaxumada waxay samaynayaan bal fiiri. Bal waa dadkan niyo, maxaa loo xiri waaya? Maxaa looga tegay Wasiir Balaas markii la xirayay? Kuwaanaba ka mudnaaba in la xiro oo dhaqanxumada iyo anshaxumada soo duubaya. Maxay hadda naagtaasi hadda la qaalamarooga tegay? Dee maxay hadda meeshii hoos laga rabay inay dee rajabeetada ka xirato, maxay taa korbay way ka xiratayba, diraca korkiisa ka xiratay. Dee intaas waa inay ciyaalka commentiga iyo bahalkiiga ay u kala kiciyaan oo intaas ay ka arkaan oo commentiyada ay ugu soo horqoraan weeye. Wax kale oo intaa ay soo saa'iidinaysa malaha. Marka ciyaalkaaga aad dee lacag la soo xaday iyo xaaraan aa kusoo korisay waa noocaas oo kale. Dee wiilashiina saas kale noqonayaan. Dee waa muuqaalada anshaxumada ee dhaqanxumada ay soo duubayaan. Gabdhahaagina waa kuwa dee naasaha lagu wada dhegdhegayo, waxa lagu wada samaynayo. Dee maxaa dadkan maxay kaloo samayn karaan? Dee dadkan maxay kaloo ka imaan karaan? Guri noocey ka imaan karaan? Inta wiil uu soo baxo uu gabar naasaha ku dhegdhego, muuqaalaha anshaxumaha kasoo dhigo TikTokiisa, haddana gurigiisa ku laabto, haddana ay caadi tahay oo cid la hadlaysa aysan jirin. Gabar inta teene maanta naasaha lagu soo dhegdhegayay oo muuqaala anshaxumaha iyo kuwa kaloo nooc kale ah laga soo duubay, haddana guriga hooyadeed ku laabanayso, cid wax dhahaysa aysan jirin. Maxay tahay dee diinta noocaasi? Diin noocey haystaan faamiladaas iyo dadkaasi ay la joogaan? Dee dhaqan xumo iyo anshaxumo meelay ka gaareen, dee waxay marayaan dee in dadku hortooda ay la soo istaagaan anshaxumada intaa le. Hadda naagtaasi jirkeedii waa lagu xadgudbo, naasaa lagu dhegayaa, waa la dilo, dhabarka dhulka lagu dhufto, dee jugtaasaa gaartay. Muuqaal anshaxumaa laga duubta, wax ay faa'iidayso malaha. TikTok like kama helayso, comment kama helayso, followers kama helayso, wax ay ka helayso malaha. Cunuga xunkaa meel soo kaxaystay, xagna waa iska taataabanayaayo naasaha iyo meel kasta ku dhegayaa, xagna dee wakaas dee madaxa dhulka ugu dhufanaya dee oo dhabarka dhulka ku dhufanaya. Marka dee waxay ka faa'iidayso waa maliibaane, waa maliibaanintadii lagu liibaanay weeye. Ayada wax liibaana iyo wax guula iyo wax ay ka faa'iidayso malaha. Keliya gurigeeda inay la tagto ayadoo AIDS qabto, si inta AIDS lagu rogo ama daroogo la baro maahe, wax kale oo ay ka faa'iidayso meesha yaalla ma jiraan.
Cawaan haddaa maqli jirtay waa dadkan oo kale dee, cawaan caadiya wey. Qofkaasna muuqaalada duubaya anshaxumada wuxuu u duubaya ma yaqaan tan lagu sameynayo ee marna la faraynayo, marna naasaa lagu dhegayo, marna dhulka lagu lufanayo. Waxa ay ku dhimatay iyo waxa ay ku dee lagu taataabtay iyo wax muuqaalada loo duubay midna ma garanayso. Waa caqli xumadii iyo doqonnimadii iyo meel taagan wey. Sanba caadi haddaa qofka garanaysa waa ayagoo kale. Bal ka waran, bal dadka hortooda waxaa la imaanayaan. Maxaa moodaa kaamarada markay demiyaan ee ciyaalka xunxunka naagaha ay markii horeba kaamarada horteeda naasaha ugu dhegdhegayeen oo anshaxumada ku sameynayeen? Maxaa moodaa markay keligooda noqdaan guri markay la tagaan? Maxaa moodaa? Dee waa iska fulfulayaan, waxay rabaan bay ku sameynayaan, hore iyo gadaal bay u marayaan. Kadibna cudurrada iyo dhaqan xumada iyo dee bahalada ka dhalanaya iyo cudurrada faafo ka dhalanaya guryihiina inay kugu imaanayaan, dadkii dhalay bay gurigooda ugu imaanayaan oo ayagii bay qaadsiinayaan oo qof kastay qaadsiinayaan, cid ogaanaysana malaha. Daroogada ha sheegin, daroogo yaraa loo iibinaya naagtaas noocaasoo dhan waxaa loogu sameynaya waa daroogo yaroo loo iibinaya. Markaasaa wax kasta oo dee anshaxa iyo damiirka iyo qof walba wuxuu kasoo uusa yeeli lahayn bay yeelaysaa, sababta daroogo yaraa la siinayaa. War markay waayaan naagaha muuqaalada la duubaya iyo waxyaabaha kale, dee waxaaba iyaga mid ka mid ah naasaha intuu wax ku xirto oo xabadka wax gashado buu naag iska dhigaya. Waa khaniisiin caadiya weyde. Wax kale nin intuu meel soo istaago inuu naasa samaysto oo ninkii kalena uu naasaha ku dhegdhego oo dee dabada ka taabto, maxay kaloo caddaynaysaa? Dee inay khaniisiintihiin bay caddaynaysaa. Dadkaani lacag haddii waayaan, niman bay soo qabanayaan iyo kuwa ku dhex jira oo saaxiibadooda, ayagaa naaga iska dhigaya, ayagaa la farafaraynaya, ayagaa dhabarka dhulka lagu dhufanaya, ayagaa muuqaalada anshaxumada lagu neykinaya, wax kastoo lagu sameynaya. Marka dadkaanina waa khaniisiin wey, baasta khaniisiin weeye. Inta kale oo gabar ay helayaan gabadhaadaasay farafaraynayaan, wax kastoo ku sameynayaan, anshaxumo kastoo ku sameynayaan oo muuqaalo kastoo duubayaan oo TikTok soo dhigdhigayaan. Marka waxaana wax celiya iyo diin iyo anshax iyo dhaqan iyo wax ay xeerinayaan midna malaha. Meeshii la gashay la gelaysaa, meelashii viewska arkaan bay la gelayaan. Bal hadda ka waran ninka caadiga lagu jeeday inuu nin yahay, xabadka intuu 10 maro soo gashaday baa waxaa lagu samaynayaa oo dadka hortooda waxaa lasoo istaagayaa. Naagta hadda samboor waa qaaday, jug waa ku dhacday, dhabarkaa laga laaday, xabadkaa lagu dhegay, muuqaal anshaxumaa baa laga duubay, wax kastaa lagu sameeyey. Dee miyaysa ahayn dee ma liibaantadii lagu liibaanay? Miyaysa ahayn? Miyaysa ahayn qof dee mustaqbal aan lahayn? Miyaysa ahayn qof aan caqli lahayn? Miyaysa ahayn qof aan dee anshax iyo dhaqan midna lahayn? Bal hadda ka warran naagtaasi waxay ku dhimatay, waxay ku bahalkiyowday, waxay anshaxeedii ku weyday. Mase bahal yaroo indhashareera lasoo xiranaya, wax moodaa inaad dadkaani Ilaahayna kama baqaan, Islaamna kama baqaan, cid ay wax ilka faashanayaan malaha. Indhashareerka xunkaa waa dadku sidaysayna kaga soo hadlinayo, ma aqaan in lasoo xiriyo waxay ka baqayaan, laakiin wax kale oo ay xirinayaan iyo wax kale oo baalka yari. Maanta Telegramka haddaad tagtid, muuqaalada ay soo duubaan baa arkaysa ayagoo isfuulaya, ayagoo muuqaalada anshaxumada iska duubaya. Dee maxay kaloo u dhiman? Dee lacag soo diray ku dhahayaan, kadibna muuqaalada kusoo diraynaa, muuqaaladaasi ayagoo intay sameeyaan bay haddana dadka u dirdiraan oo lacag saa uga sameeyaan. Dee waa la hoogay tii. Waxa kaloo aan si kaloo aan ku sheegay malaha. Dadkii caadi bay faraha uga baxeen. Waxay marayaan maanta ninkii dee Mia Khalifa meelaysa gaarin inay ayagu maanta marayaan, oo gabdhihii Soomaaliyeed oo diinta iyo dhaqanka lahaa iyo wiilashii Soomaaliyeed ay waxyaabahan iyo waxyaabo ka socon xun ay ku cariiqsanayaan, iyagoo wejigoodii furan yahay, weliba wiilashii oo gabdhaha sheegi lahaayeen haddii lasoo qabto la dhihi lahaa gabdhahana sheega ay sheegi lahaayeen, haddana cid wax ka qabanaysa iyo cid soo xiraysa midna aysan jirin. War dadkan anigu inta hadalka ugu dambeeyo aan leeyahay waxa weeye, dowladda ha soo xirto dadkaanina. Wasiir Sabalaase kama liitaan, Wasiir Sabalaase inay ka xun yihiin maahe kama fiicna.
Wax looga tegayn ilaa hadda waa fahmi lahaa. War kuwaan khaniisiin waa noqonayaan oo ciyaal khaniisiin waa iskala duubayaan muuqaalo. Niman intay naase u sameeyaan muuqaalo waa iskaga duubayaan, gabdho waa iskala duubayaan, wax kasta waa ku samaynayaan. Muuqaalo anshaxumaa waa iibinayaan, dhaqan xumo dadka hortooda waa soo bandhigayaan. Wax ay reebaan iyo wax ay ka tageen midna malaha. Markaas waxaa xiranaysaa dadbaa hebel baa wuxuu yiri walaasha waxaan ku samayn lahayd, markaasaa la xiray. War kuwaana caadi u samaynaya, practice bay u samaynayaan, caadi baa loo arkay ayagoo naasaha ku dhegan, iyagoo xabad ku dhegan. Marka sababta looga tegay iyo sababta dadkaan loo xiri la'yahay ilaa hadda waa yaabana, waa ilaa hadda waa qaadan la. Dadkaan lasoo xiro, dadkaan la karbaasho, dadkaan si aysan dad kale ugu cimri qaataan oo ciyaalka yararka oo kale oo muuqaaladan shuxmada ee arkay inay views leeyihiin oo ku dayan lahaa, dee si looga hor istaago hataa hala karbaasho, hala garaaco, hala xirxiro, dadkaana halaga jaaysiiyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay dadka ku dhex wadaan. War channelka Qeydar haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, like na saar, sida share gale. Muuqaalkana maanta intaas ku eegaya, sidaasi nabadgeliyo. Wixii aad fikrad ka qabtidna commentiga noogu soo dhiiba. Sidaasi nabadgeliyo, bye bye, ciao ciao.